Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda u dhaxaysa dowladaha Masar iyo Etoobiya. Dowladda Etoobiya oo ka jawaabaysa dhaqaaqyadii iyo weliba heshiisyadii dhanka militari ee dowladda Masar ay la saxiixatay qaar ka mid a dalalka Etoobiya deriska la aha ayaa waxa ay qaaday tallaabooyin adag, taasi oo aan xogteeda oo faahfaahsan idin siin doono. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka Etoobiya ay qaaday iyo weliba sababta keentay. Ma waxaa jira cabsi soo wajahday dowladda Etoobiya oo ku aadan culays uga yimaaday dhanka dowladaha Masar iyo weliba Suudaan oo iyagu xulufo ah? Xogihii ugu dambeeyey arrintaasi ayaynu eegaynaa. Jaamac Galad ayaa dhinaca iga bidix fadhiya, isaga ayaan dabcan wax ka weydiin doonaa barnaamijka qeybtan. Ee Jaamacow, soo dhawow. Bal dowladda Etoobiya waxay qaaday baa laleeyahay tallaabo dad badan ay u arkaan inay tahay mid ay kaga gaashaamanayso culays dhanka Masar iyo Suudaan uga soo wajahan. Maxaa ugu dambeeyey? Maxay tahay tallaabada dowladda Etoobiya ay qaaday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ilkaasoo horta waa runta oo waxaa jira dhaqdhaqaaqyo iyo wax u muuqda diyaargarow dagaal ama guluf dagaal oo cawaaqibta ka dhalan doontaahi aan cid maaragtay to kolley dee sii saadaalin karta aanay jirin. Marka sida aynu wada ogsoonahay, maalmihii lasoo dhaafay, afartii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaa socday wax loogu yeedhay difaacayaasha ama Nile Protectors oo maaragtay to ay samaynayeen ciidamada Masar iyo Suudaan. Dhoolatuskii ugu cuslaa cir, dhul, bad iyo berriba maaragtay to yacni ka socday buu ahaa, oo ay ka qayb galeen in ka badan, maxaan ku idhahdaa, 40,000 oo ciidana oo labada dal ka kala socda. Yacni waa wax aan maaragtay caadi ahayn wey, oo isugu jira dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan ee Masar iyo Suudaan. Markaad fiiriso, ku dhowaad 50,000 oo askari oo baddii iyo berrigii iyo cirkiiba maaragtay to ah, oo laba dal haddana ka kooban, oo maxaan ku idhaha si buuxda u samaynaya ciyaarsiis, oo yacni 10,000 oo ciidanka dallaayadaha ku booda ah yaa ka mid ahaa ciidankii, maxaan ku idhahdaa to dhoolatuska samaynayay. Etoobiya waxaasaa u muuqday, moogta dee.
Markuu cabsi baa
Dee way isku dhex yaacday, haa. Marka taasaa waxay keentay Etoobiya inay qaaddo marka tallaabooyin ay maaragtay to is leedahay way ku habboon yihiin oo jawaabaad kaga bixin kartaa dhoolatuskaasi maaragtay to loogu magac daray difaacayaasha Nileka, haa, ama ilaaliyayaasha maxaan ku idhaha Nile loogu magac daray. Marka say dooniba ha noqoto, waxaad moodaa saansaanka iyo xisadda socotaay inaysan mid maaragtay to la dhayarsan kara ahayn. Kaaga sii darane, meelaha ay ka dhacayaan laga sameeyey maanta lasoo gabagabaynaya saan jeclahay. Adigu xalay saqbarkiibu soo gabagaboobay, muddo 4 maalin uu socday, 26-ka bisha yuu bilowday dhoolatusku. Meelaha laga sameynaya sida weyn looga sameynayay waxay ahayd xuduudda ay wadaagaan Masar iyo, waxaan jeedaa, Suudaan iyo Etoobiya ay wadaagaan.
Waa meelihii
Waa meelihii laysku hayay. Yani meelihii gaara, meel gaara ma aha, waa dhul ballaaran wey, ilaa 750 kilomitr xuduud dhan yay wadaagaan Suudaan iyo maaragtay to iyo Etoobiyaanku. Marka dhulkii xuduudda ahaa intii sii badnayd yaa lagu sameynaya dhoolatuska. Hubka la ridayo iyo diyaaradaha iyo ciidanka maaragta caadi baa loo arkaa oo ay u arkaan, maxaan ku ciidanka Itoobiyaanku. Dee marka naftii baa qabatay.
Maxay tallaabo qaaday marka Etoobiya?
Itoobiyaanku waxay qaadeen tallaabo dee kolley lama huraan u muuqatay. Wixii horta ciidan ay lahaayeen xooggiisii waxay u daabuleen xuduudaha. Ciidankii maaragtay adigu ugu dhisnaa dhinaca maaragtay ciidanka gaarka ah la yidhaahdo ama special commandoska ciidanka la yidhahdo Etoobiya ay lahayd, waxaa loo daabulay biyo xidhaankii.
Webiga.
Haa, ma biyo xidhaankii, webigu waa tiro badan yahay, moogtahay. Meeshii biyo xidhaanku Haa, yaa loo daabulay.
Biyo xidhaanka.
Waxaa loo daabulay raadaaradii iyo qalabkii gantaalihii diyaaradaha ka hortegayey iyo dhammaan difaaca cirka ee Etoobiya oo dhan iyo ciidankii sida gaarka u tababaraa ee Etoobiya. Waxaa loo daabulay meesha la yidhaahdo Benishangul yaa loo daabulay, oo maaragtay dee xuduudda Suudaanna 40 kilomitr buu jiraa biyo xidhaanku, oo wax ka sii fog Ma aha.
Ma aha.
Oo waxaa weeyaan dee waxaa loo kala soconayaa 5 saacadood yaa qofku u kala soconayaa lugta ah meesha biyo xidhaanku uu ku yaallo iyo xuduudda. Marka.
Dee waa dareemi kartaa culayska intaa dhan ee maaragtay to soo fuulay baa maaragtay to wax badan Etoobiya tabar ayna lahayn iyo tii ay lahaydba way maaragta way isticmaalaysaa hadda, oo wixii ciidan ay haysay xuduudaha u kala daabushay, ciidanka xooggiisii iyo difaacii, qalabkii raadaarada iyo qalabkii la dagaalanka maaragtay diyaaradaha ama adigu gantaaladii iyo wixii oo dhanba halkaasay u daabushay, halkaasay yaalaan. Marka waa dagaal ujoog wey.
Waa tahay. Etoobiya marka ma tallaabooyinka hadda ay qaaday, ciidanka iyo hubka culus ay ku geysay biyo xidhaanka, ma cabsi dhinacan Suudaan iyo Etoobiya kasoo wajahdayba mise waxaa jira qorshe kale?
Maya, Suudaan horta dhul badan bay qabsatay Etoobiya leedahay, oo maanta awal hore waxaa lagu murmayey deegaamo laysku haystaa jiray oo dhul beereed ah. Maanta Etoobiya waxay aaminsan tahay, amaba Suudaan naftirkeedu ay sheegeen, dhul aan ahayn dhulkii lagu muransanaa, meelo badan oo aan maaragtay ka mid ahayn dhulkii lagu muransanaa inay gacanta ciidanka Suudaan galeen. Soomaadan garan. Weliba dhinacan waxa weeyaan Alfashaqada yar weeyaan, Alfashaqada weyn meesha la yidhaahdo iyada weli dhul lagu muransanaabaa Etoobiya gacanta ugu jira. Say dooniba ha noqoto, meelo kale oo deegaamo maaragtay to xuduudda dhaca ah oo waxaa jira sidoo kale Suudaan ciidamo ay geysay oo ciidamadeedu ay qabsadeen. Sidaas oo ay tahay, Suudaan waxay marka ku hanjabtay inay weli howlgallada sii wadi doonto. Gobolka Benishangul ee biyo xidheenku uu ku yaalana dee waaba dhul Suudaan bay taagan tahay Suudaan.
Marka cabsi baa jirta.
Cabsi weyn baa marka jirta mar haddii Suudaan ay sii hanjabayso, iyada oo haysato dhul Etoobiya ay leedahay oo weliba dagaal ku qabsatay, oo weliba xilli fog aan ahayna maanta gudaheeda ah, wixii labadii bilood lasoo dhaafay ah, in haddana ay sii sheegato Suudaan biyo xidheenkii iyo dhulkii ballaadhnaa ee uu ku yaalay oo ay dhahdo waa dhul Suudaan ka tirsan, haddana dee jabhad muslina ay ka dagaalamayso oo ay Masaarida iyo la aaminsan yahay Suudaantu inay soo taageerayaan. Maalin dhaweytana intaasoo boqol oo askari oo ciidamada militariga Etoobiya ah lagu laayey, maamulkii degmooyin dhanna ay la wareegeen jabhadda hubaysan. Yacni culayska waa dareemi kartaa Etoobiya. Marka waxa weeyaan ma aha wax ay iska qaadaysa cabsi weliba dhab ahaa jirta. Masarna waxa weeyaan markaad fiiriso sida ay wax yihiin, waxa weeyaan ma aha xaaladdu caadi ma aha. Albaabada maxaan ku idhahdaa to Etoobiya maanta ciidamada Masar baa garaacaya.
Waa tahay. Tallaabooyinka Suudaan iyo Masar ay qaadeen ee ah in ay dowladda military ka sameeyeen xadka, oo dabcan aad moodo Etoobiya inay ka cadhaysiisay, iyo jawaabta Etoobiya.
Etoobiya hadday cadhooto maxay ciya wax yeeli kartaa?
Iyo arrintan loo arkin jawaab Etoobiya ay uga jawaabaysa arrintaas ee ay biyo xidheenkii hubka iyo ciidanka geynayso, marka la fiiriyo, ma la is odhan karaa xiisadii saddexdan dowladood u dhexaysay cirka ay isku sii shareeraysaa?
Horta waa dagaalma horta wey, cer isku shareer maaha. Masar tallaabooyinka ay wado waxay wadaa tallaabooyin olole caalami ahay ku guda jirtaa, caalamka oo dhan ay kaga dhaar, Maraykan iyo Ingiriis iyo dadkii dunidan maaragtay u tugtugta roonaa yay maaragtay to hadda wadahadaladii ugu dambeeyay dhinaca diblomaasiyadda ah yay kula jiraan, oo ah in lagu taageero tallaabo kasta oo Masar ay ku badbaadinayso maxaan ku dhaha biyaha webiga Niilka qulqulkooda. Itoobiyana waxay tidhi wax laga noqonaya ma jiro, waa la buuxinayaa. Markii la gaadho bisha Juulaay horaanteeda biyaha waa la leexinayaa. Masarna waxaa ka go-an si hawshanba loo soo afjaro in biyo xidheenkan docda lagu dhufto Haa, soomaadan garan.
oo la burburiyo.
Mar haddii biyo xidheenkaasi marka murankiisu uu dhammaado, dee waxaa weeyaan Masar markaa xasilooni bay helaysaa, waayo dadka reer Masar 92% biyahan bay ku tiirsan yihiin oo noloshoodii 80 milyan oo Masaari ah yaa biyaha dhowraysa, oo mid waal ku dhaqdi iyo mid ka kalluumaysta iyo mid biyo ka cababa iyo mid tuba ahaan uu isticmaalaba. Marka waxa weeyaan Itoobiyana horumarkeedii baa ku xidhan. Sidaa daraaddeed labada dhinac marka aad isu fiiriso mid waliba waa ka dhab, laakiin Etoobiya maanta hadday cadhooto iyo hadday faraxdatoona waxba ma soo kordhinayso, sababtoo ah tabariba ma jirtaba. Etoobiya iyadaa tabartii iyo wixii awood ay lahayd iyadaa isu isticmaashay. Etoobiya iyadaa isgaraacday, iyadaa isla saamaleeshay, iyadaa isku wada guurtay, iyadaa dabka maarata isa saartay, iyadaa birta iska asashay. Maanta haddii in yar oo ciidanka Etoobiya ah wax yar oo fursada xaggan loogu soo leexiyo, Tigreega Addis Ababa imaan.
Waa hagaag, Jaamac wuu mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.